Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka mariya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Lacdheer. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Madaxweynaha Somaliland oo xeer madaxweyne kusoo saaray dhismaha guddiyada xilwareejinaha Somaliland. Madaxweynaha Puntland oo isbedel ku sameynaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mar kale loo doortay xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Iyo wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo beeniyey in ciidamo ka tirsan maamulkaasi loo diray magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta xeer madaxweyne kusoo saaray dhismaha guddiyada xilwareejinta Somaliland, waxaana warfidiyeenka shacabka Somaliland u akhriyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii saddexaad 2026-ka waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lambar 07- bisha saddexaad 2026-ka, xeerkaasoo nuxurkiisu yahay dhismaha guddiyada xilwareejinta. Xeerka madaxweynena wuxuu u dhignaa sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay in xilalka hay-adaha xukuumaddu ay yihiin mas-uuliyad qaran oo meerto ah, muwaadin kasta oo u qalmaana uu xaq u leeyahay inuu qayb ka noqdo hoggaaminta hay-adaha dowladda iyo horumarinta guud ee dalka. Markii aan arkay muhiimadda ay qaranka u leedahay in la dejiyo nidaam lagu hago hannaanka xilwareejinta si loo xaqiijiyo in xilalka, xogaha, hantida hay-adaha xukuumadda loola kala wareego si daah furan, isla markaana ay xilwareejintu u dhacdo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaal. Markii aan ku qancay in loo baahan yahay in la dhiso guddi heer qaran ah oo u xil saaran kormeerka iyo xaqiijinta xilwareejinta mas-uuliyiinta hay-adaha xukuumadda, waxa aan soo saaray xeerkan madaxweyne. Qodobkiisa koowaad, dhismaha guddiyada xilwareejinta. 1, waxaa halkan lagu dhisay guddiyada xilwareejinta hay-adaha xukuumadda, kuwaas oo u xil saarnaan doona kala wareejinta mas-uuliyadaha, xogaha iyo hantida xafiisyada hay-adaha xukuumadda. 2, guddiyada xilwareejintu waxay ka koobnaanayaan: ba, guddida xilwareejinta wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, komishanada iyo wakaaladaha xukuumadda dhexe. Ta, guddida xilwareejinta ciidamada qaranka. Ja, iyo guddida xilwareejinta maamulka dowladaha hoose, gobollada iyo degmooyinka. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka guddiyada xilwareejinta.
Xilkoogu aad ayuu u dheer yahay. Inta ugu horeysa ayaynu mataqaan haddii la isdul taagi doonaa. Xilka iyo waajibaadka guddiyada xil wareejinta waxaa ka mid ah qodobada soo socda: Inay kow, inay si buuxda u maamulaan una hagaan hanaanka xil wareejinta ee hay'adaha xukuumadda, iyada oo la raacayo mabaadi'da daahfurnaa, hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Laba, inay xaqiijiyaan in dhammaan xogaha, dukumentiyada rasmiga ah, heshiisyada iyo hantida hay'adaha xukuumaddu si sax ah oo dhammaystiran loogu kala wareejiyo mas'uuliyiinta xilka la kala wareegaya. Saddex, in ay xaqiijiyaan in dhammaan faylasha, diiwaanada maaliyadeed iyo qoraallada muhiimka ah ee xil wareejintu ka kooban tahay ay yihiin kuwo dhammaystiran, sax ah, isla markaana u habaysan si waafaqsan nidaamka kaydinta xogaha qaranka. Afar, in ay xaqiijiyaan in aan la wareejin, sidoo kalena aan lagu darin warbixinta xil wareejinta deyn kasta oo aan waafaqsanayn nidaamka deyn qaadashada ee ku xusan qodobka 28aad ee xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar 75 2026. Qodobka shanaad oo mas'uuliyadaha guddiyada mata xil wareejinta wuxuu odhanayaa: waa in ay xaqiijiyaan inaan la wareejin laguna darin warbixinta xil wareejinta degmooyinka dalka deyn kasta oo aan loo gelin si waafaqsan habraacyada deyn qaadashada ee ku xusan qodobka 94aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 93 2019. 13 waajibaad ayay leeyihiin guddida xil wareejintu. Markaa iyadoo qoran baa la siin doonaa biidni Illaahi tacaala. Qodobka saddexaad ee xeerkan madaxweyne wuxuu qeexayaa awoodda guddiyada. Guddidu waxay xaq u leeyihiin inay ka dalbato hay'ad kasta oo dowladeed xog, dukumenti ama warbixin kasta oo la xidhiidha xil wareejinta. Laba, guddidu waxay adeegsan karaan khubaro ama farsamo yaqaano ka tirsan hay'adaha dowladda si ay uga caawiyaan hawshooda. Qodobka afraad wuxuu sheegayaa warbixinta xil wareejinta, iyadoo qoran baa la siin doonaa guddida. Qodobka shanaadna wuxuu sheegayaa hubinta warbixinta xil wareejinta. Guddida xil wareejintu waxa ay xaqiijinayaan saxnaanta iyo dhammaystirnaanta warbixinta xil wareejinta, iyaga oo hubinaya in dhammaan hantida iyo agabka hay'addu ay yihiin kuwo dhab ahaan u jira, tiradoodu sax tahay, isla markaana waafaqsan diiwaanka xil wareejinta. Laba, in dhammaan dukumentiyada, faylasha maaliyadeed iyo diiwaanada rasmiga ah ee la wareejinayo ay yihiin kuwo dhammaystiran, habaysan, kana turjumaya xaaladda dhabta ee hay'adda iyada ah. Qodobka lixaad wuxuu sheegayaa xaqiijinta deymaha. Kow, waxaa gebi ahaanba reeban in la wareejiyo ama lagu daro warbixinta xil wareejinta deyn kasta ama amaah kasta oo aan waafaqsanayn nidaamka deyn qaadashada ee ku xusan qodobka 28aad ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75 2016. Laba, sida oo kale waxaa reeban in la wareejiyo ama lagu daro warbixinta xil wareejinta deyn kasta oo aan waafaqsanayn nidaamka deyn qaadashada ee ku xusan qodobka 94aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019. Saddex, deyn kasta oo lagu galay magaca hay'ad dowladeed oo aan loo marin habraacyada ku xusan qodobka 28aad xeerka maamulka iyo maaliyadda iyo qodobka 94aad xeerka ismaamulka iyo gobollada degmooyinka, xeer 23 2019, waxaa shakhsiyan ka mas'uul noqonaya sarkaalkii ama mas'uulkii galay, loomana raacayo hay'adaha dowladda. Qodobka saddexaad toddobaad waxa uu sheegayaa waajibaadka mas'uuliyadaha xil wareejinta. Mas'uulka xilka wareejinaya waxaa ku waajib ah: kow, diyaarinta warbixin xil wareejin oo dhammaystiran oo ka turjumaysa xaaladda dhabta ah ee shaqada, maaliyadda, heshiisyada iyo hantida hay'addu leedahay. Laba, waa in mas'uulka xilka wareejinaya waa inuu xaqiijiyaa saxnaanta xogaha, diiwaanada iyo dukumentiyada uu wareejinayo. Saddex, la shaqaynta guddida xil wareejinta isagoo siinaya macluumaadka iyo faahfaahinta looga baahan yahay hubinta si ay guddida u hubiyaan. Qodobka afraad, wareejinta dhammaan hantida iyo agabka hay'adda Oo ay ku jiraan gaadiidka, qalabka xafiiska, dhismayaasha iyo nidaamka elektarooniga ah sida iimayladoo kale. Shan, hubinta sharciyeynta deymaha iyo waajibaadka maaliyadeed si aan warbixinta xilwareejinta loogu darin deyn aan waafaqsanayn xeerarka maaliyadda qaranka. Lix, saxiixidda warbixinta xilwareejinta marka ay guddida xilwareejintu xaqiijiyaan saxnaanta iyo dhammaystirnaanta xogta uu wareejinayo mas-uulka xilka wareejinaya. Qodobka sideedaad wuxuu sheegayaa waajibaadka mas-uulka xilka la wareegaya. Mas-uulka xilka la wareegaya waxaa ku waajib ah xaqiijinta saxnaanta warbixinta iyo xogaha dhabta ah ee shaqada, maaliyadda, heshiisyada iyo hantida hay-adda taalla. Qodobka labaad, ka qaybgelidda shaqooyinka xilwareejinta iyo howlaha lagu hubinayo hantida iyo maaliyadda hay-adda isagoo guddida iyo guddida xilwareejinta. Saddex, xaqiijinta sharcinimada deymaha si loo xaqiijiyo in aan la wareejin deyn aan sharciga waafaqsanayn waa waajibaadka mas-uulka xilka la wareegayanu ka hadlayna. Qodobkiisa ugu dambeeya ka afraad wuxuu sheegayaa la wareegidda iyo xaqiijinta hay-adda oo ay ku jiraan agabka xafiiska, gaadiidka, dhismayaasha, dhulka, qalabka digitalka ah iyo passwords, nidaamyada elektroniga ah. Qodobka sagaalaad wuxuu sheegayaa muddada xilwareejinta iyo guddida xilwareejinta. Guddida waxa ay xaqiijinayaan in hanaanka xilwareejintu uu ku dhammaado muddo u dhaxaysa 3 cisho ilaa 7 maalmood oo maalmo shaqo ah, laga bilaabo taariikhda wareegtada xilka qaadista ama aqbalaadda iscasilaaddu, haddii aanay jirin duruufo farsamo oo keeni kara dib u dhac. Xubnaha guddiyada xilwareejinta. Kow, guddida xilwareejinta wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, komishanada iyo wakaaladaha xukuumadda dhexe waxay ka kooban yihiin shan qodob, shan mas-uul. Kow, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa u guddoomiye. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhuna waa guddoomiye ku-xigeen. Xafiiska hantidhowraha guud ee qarankuna xubin buu ka yahay. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladduna waa xubin. Komishanka maamul wanaagguna waa xubin. Laba, guddida xilwareejinta ciidamada qaranka. Guddida xilwareejinta ciidamada qaranku waxay ka kooban tahay shan xubnood. Waxaa u guddoomiyaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka oo guddoomiye ah, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ah guddoomiye ku-xigeen, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ah xubin, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka isna waa xubin, xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladduna waa xubin. Guddida saddexaad ee xilwareejinta qaranku waxay khuseysaa guddida xilwareejinta maamulka dowladaha hoose, gobollada iyo degmooyinka. Iyaguna waxay ka kooban yihiin shan. Kow, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qarankuna waa guddoomiye ku-xigeen. Xafiiska hantidhowraha guud ee qarankuna waa xubin buu ka yahay. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladduna waa xubin. Guddoomiyaha gobolkuna waa xubin. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isbeddel ku sameynaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Maxamed Dhaashane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu kasoo laabtay magaalada Muqdisho oo uu uga qayb galay shirka madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee looga hadlayay arrimaha doorashada iyo wakhtiga kala guurka ah, waxa uu magaalada Garowe intii uu kusoo laabtay ka waday la tashiyo. La tashiyadaas uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka guud ahaan Puntland oo dhan, taas oo uu diiradda ku saaray sidii ugala tashan lahaa isku shaandhayn ballaaran oo uu samayn doono madaxweynuhu, taas oo uu ku samayn doono qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan. Wararka soo baxaya oo laga helayo ilo u dhow madaxweynaha Puntland waxa ay sheegayaan in dhowaan uu madaxweynuhu isku shaandhayntaasi samayn doono, isbeddel weynna uu ku samayn doono golaha xukuumadda iyo guud ahaan qaybo ka mid ah golaha dowladda Puntland. Dadweynaha ee Puntland ayaa isha ku wada haya, maadaama wakhti adag oo abaara lagu jiro ee dalkuna uu xaalad adag u wajahayo oo dhanka dhaqaalaha ah. Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markale loo doortay madaxweynaha maamulkaasi. Maxamed Daahir Dulmadiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horeyn, xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dib ugu doortay Cali Siciid Fiqi, halka ku-xigeenka labaadna ay u doorteen Shamso Maxamed Yarow. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana isna mar kale loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kadib doorashada Laftagareen waxaa la guda galay dhaarinta madaxweynaha.
Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Waan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay.
Oo ay.
Danta.
Danta.
Dadka.
Dadka.
Dalka.
Dalka.
Iyo diintuba ay ku jirto.
Iyo diintaba ay ku jirto.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee.
Iyo shuruucda kale ee.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed.
U degsan.
U degsan.
Wabillahi tawfiiq.
Iyadoo intaasi wixii ka dambeeyey goobta uu khudbad ka jeediyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uuna ka hadlay dib u doorashadiisa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo weerar ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed ee xildhibaanadii saddexaad ah oo ii doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, aad iyo aad baan inkaga mahadcelinayaa. Mas-uuliyad culus iyo xilli adag, daruufo badan jiraan, duulaamo jiraan, dhibaatayn jiraan, burburin nidaamka federaalka ah jiro, nacayb jiro, isir nacayb jiro, xaalad abaar, kulayl, waxyaalahaasoo dhanna culays jiraan yaad ii doorateen. Waa inkaga mahadcelinayaa, waana isu soo duceynaynaa oo waa mas-uuliyad culus. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab qabto, Ilaahayna igu asturo.
Wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa beeniyey in ciidamo ka tirsan maamulkaasi loo diray magaalada Baydhabo.
In la faafiyo war been abuur ah oo weliba loo faafiyey si ku talagal ah waxay baalmarsan yihiin dastuurkeenna, shuruucda kale ee dalka u yaalla, dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka iyo shuruucda caalamiga ah. Saxaafadda madaxa bannaani waxay xaq u leedahay markay hesho xog inaanay xogtaa hal dhinacaana ku koobnaana ay dhinaca kale ay qusayso ay ka xaqiijiso. Waxaa waajib lagu leeyahay faafreeb sida ku cad dastuurka dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan qodobka 13aad iyo 43aad ee dastuurkeena. Shuruucda caalamiga ahi waxay reebayaan wax kasta oo xasilooni darri abuuraya. Waxaan rabaa inaan isdul taago ama aan caddeeyo dadka reer Waqooyi Bari aan u caddeeyo in la faafiyo weliba si ku talagal ah loo faafiyo warar been abuur ah maxay salka ku haysaa? Waxay salka ku haysaa sida cad waa saddex ujeedo oo keliya: ujeeddo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid lagu beegsanayo sumcadda dadyowga qaar iyo hay'adaha dowladda. Ujeeddada siyaasadeed ee laga leeyahay in si ku talagala loo faafiyo war been abuur ah waxa weeye in la abuuro jawi aan xasiloonayn iyo kicin bulsho. Ujeeddada dhaqaale ee laga leeyahay in la abuuro weliba si ku talagala loo abuuro war been abuuri waxa weeye in dhaqaale lagu raadsado loona adeego cadowga. Ujeeddada saddexaad ee maanta ciidanku dhibanaha ka yahay waxa weeye in laga been abuurto hay'ad dowladeed ama qof. Qaanuunku ma ogola, qaanuunkaa damaanad qaadaya. Qaanuunku sida uu u damaanad qaadayo madax bannaanida iyo xuquuqda saxaafadda ayuu wuxuu qaanuunku u damaanad qaadaya qof walba inuu xuquuq leeyahay oon lagu gefi karin oo lagu tagrifali karin. Maxaa ka iman kara warbaahinta madaxa bannaan inay faafiso warar been abuura? Waxaa ka iman kara in lagu kalsoonaan kari waayo iyo in lagu abuuro xasilooni darro gudaha ah. Wararka la faafiyey ee la abaabulay waxaa ka mid ah in ciidamo ama ururo guutooyin dowladda Waqooyi Bari ka tirsan la qaaday. Waxaan leeyahay lama qaadin, lama qaadi doono, ma jirto, mana qorshaysan.
Ciidanka dowladda Waqooyi Bari waxay ku jiraan difaacyadii loo igmaday iyo waajibaadkooda. Runaantii waxay ahayd warar nasiib darro ah in wararkaa la baahiyo. Waxaanu xogta ku haynaa in dad danley ah wadana siyaasadeed leh ay dhabarka ka taagnaayeen, ay riixayeen. Saxaafadda madaxa bannaan, anigoo ixtiraamaya wasiirkoodii ah, wada shaqayn dhowlo leh, anigoo tixgelinaya is-afgaradkeennii hore, siyaasadda wasaaradda, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku leeyahay, sida sharcigeenu tilmaamayo, dastuurkeenu tilmaamayo, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wararka noocaas inay yihiin khadacas. Saxaafadda waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan danaha deegaankooda.
Waqooyi Bari. Marka hore, ciidanka difaaca dowladda Waqooyi Bari wuxuu haystaa shaqooyinkiisii caadiga ahaa, wuxuuna ku sugan yahay difaacyadiisii min Ceerigaabo iyo min Shangeed. Ma jirto cid laga saaray difaaceedii oo meel kale loo raray, mana jirto cid hadda laga saari doono oo meel kale loo rari doono. Taas waan beeninaynaa, mana ahayn sax. Waxay ahayd warar aan sax ahayn oo been abuura. Ma jirto cid hadda halkan laga dhex qorayo oo la qaadi doono. Ma jirto saraakiil ka dhex qoraysa halkan ciidan oo hadda u joogta inay ciidan ka dhex qorto aan dowladdu ogeyn ama miday og tahay midnaba. Iyadoo maamulkan ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, uuna yahay maamul taageersan, xaqna uu leh inuu ciidan ka qortaan iyo inay yimaadaan intaba, ma ay dhicin haddeer arrintaas. Waxaan saxaafadda madaxa bannaan oo runtii bogaadinayo wakhtiyadii adkaa, taageeradii iyo hawshii ay dalka iyo dadkaba u mareen, arrintaas aan si fiican ugu bogaadinayo. Waxaan runtii leeyahay inay ka fiirsadaan waxyaalaha ay baahinayaan. Taliska ciidanka Daraawiishtu wuxuu u furan yahay albaabadiisu saxaafadda madaxa bannaan iyo midda dawliga intaba, oo ma jirto cid baahin karta warar aan ka soo bixin taliska ciidanka Waqooyi Bari. Cid kasta oo dan ka soo yeelata ama suuqa ka maqasho warar aan sax ahayn waa inay timaadaa taliska ciidanka Waqooyi Bari. Albaabadeedu waa u furan yihiin. Wixii ay suuqa ka maqlaan annagaa ka qancinayna, iyadoo aan la baahin, ciidankana aan la been abuurin. Dhibana iska taagan ka noqon mayno ciddii hadda kadib baahisa warar been abuur oo ku saabsan ciidanka difaaca dowladda Waqooyi Bari. Waxaan la tiigsanaynaa sharciga, waxaan la maraynaa maxkamad, hay'adaha garsoorka. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inaysan dhici karin cid aan ahayn afhayeenka ciidanka iyo taliska guud ee ciidanka oo inta moobeel qaadato meel isla taagto wax iska duubaysa oo wax aan jirin abuuri doonta. Bulshada reer Waqooyi Bari waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa arrintaas la baahiyey ee gashay ee dal iyo dibadbana looga soo wacaya inay tahay waxba kama jiraan.
Shirweynaha aaya ka tashiga beelaha Biyomaal ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Marka. Maxamed Daahir Dulmidiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho noogu diyaariyey.
Koonfur Galbeed haddii eed laga sheegaayo iyo haddii la dhaliilaayo, aniga koowaan ka ahay. Wax dowlad layiraahdan ma ahan, ma jirto. Taasaan idin sheegana anaga.
Koonfur Galbeed wakhti bay naga cuntay, balse rag baa maanta Ilaahay u soo saaray, rag quwad Ilaahay siiyey, maskax Ilaahay siiyey, aqoon Ilaahay siiyey, ciidan Ilaahay siiyey. Alla mahana cid kale u baahannahay ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya taladayna annagana ag taallaa. Ciddii talada nala wadaagto waa dadka nala dega, waa dad kooban oo tirsan. Digil baa nala dega, oo waxaa nala dega dadka maxaan ku Banaadir la yidhaahdo, waxaa nala dega Shiiqaal Gadarshi, dad kooban waaye. Marka insha Allahu tacaala talada dadkaasay nagala dhexaysaa, wixii jiran waa la qaybsanaynaa. Cidna waxa uma diidina, cidna ma eryowno. Annaga taladayna annagaa iska le, masiirkayna annagaa ka tashanan, cid aana ugu abyeelaynin ma jirto. Horumarkayna iyo hoggaankayna ayaa garab taaganahay.
Shirweynaha Aaya ka tashiga beelaha Biyomaal ayaa lagu soo gabagabeeyey duleedka magaalada Marka. Shirkan ayaana waxaa ka soo qayb galay waxgarad, culimaa udiin, aqoon-yahano, saraakiil ciidan, haween iyo dhalinyaro ku abtirsada beelaha Biyomaal.
Inta uu socday shirka ayaana dadkii ka soo qayb galay shirka ee ku abtirsada beelaha Biyomaal ay si wadajir ah uga qayb qaateen doodo iyo aaye ka tashiga beelaha Biyomaal. Waxgaradkii goobjooga ka ahaa gunaanadka shirka ayaana si cad u muujiyay inaysan aqbali doonin in aayaha iyo masiirka beelaha Biyomaal la duudsiiyo, iyagoo ku baaqay midnimo iyo in la ilaaliyo danaha guud ee beelaha Biyomaal.
Koonfur Galbeed waa ka tirsaneen iyo waa ahayn iyo waa ahaajirni iyo maloo joogo. Taas xilka waxaa oo qaaday timcadda oo qaaday madaxweynaha. Maxaa jira nin asigubu madaxweynenimo jeriyo haayo xilaan dadka qaadi markiis dad soo yidhaaho war dadka caqli ay ku xisaabtamaan ma ku jurumiya.
Koonfur Galbeed laba derajaa taala, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, labadaba mid baa layna siiyey. Ma ka hadalnay? 12 sanaan halkaa taagnayn, ma ka hadalnay? Ul baa nagu dhacday, agteennaa lagu dhuftay, waan garan weynay, goggeenaa lagu dhuftay.
Dagaalka hadda ka socdo Baydhabo ma aha mid Baydhabo loo dan leeyahay. Waxaa loo dan leeyahay beeraha korkiina ku yaalla iyo badda gadaal idinka jirto. Dhulkaa loo soo jeedaa, gurigaada in laguu maamulo, laguu taliyaa loo soo socdaa. Haddaad hurdi laheedeen, haddaad kac laheedeen, up to you.
Waa idin taageersanahay, waa idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada Cismaan Quunle, dee waa deegaankiinii, aad iyo aadna waa idinkaga warqabnay. Haddana waxaan diyaar u nahay wixii guddoomiyahayna soo gaaro Cumarey Cali, waa taageersanahay. Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa idiin sheegayaa Biimaal maantaas dhoroobay oo intaan madaxa intaan halgamaaya ay soo baxday madaxa ay hor fadhido wixii aad raadahay maantaas helay. Dadka wax waa iska dhigi karnaa, ciidan waa haysanaa, saraakiil waa haysanaa, saraakiil xigeen waa haysanaa. Cid aa wax ugu baahanaa Ilaahay abuurta ma jiro. Marka in nala gumaysto raalli kama nihin.
Xoogna waa leenahay, rag waa leenahay, rag wax sameey waa leenahay, rag wax haleey waa leenahay, rag wax qabta waa leenahay. Annaga cudud iyo xoog iyo maal intowma nagu yara. Cadowga aan iska dhicino, aan isku duubnaano, waddankeena, dalkeena aan wax u qabsano.
Biimaal haddaan nahay, wax walba annaga samaysan karo. Badaa leenahay, webiyaa leenahay, beero, dhaqaala annaga soo saar karan. Annaga dowlad in aynoo soo baahad maal mabu baahnibo. Cashuurteen annaga la qaadaa, gobol islaameed lagu dhisoyaa. Maxaa noo diid ciidankeena inanoo qaataan oo waddankeena ku dhisan? Waa maya. Wax walba annaga ayay nagu xiran yihiin. Aqal tiir la'aantiis weligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelamayne. Aqal tiir la'aantiis weligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelamayne. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada.
Biimaalow, cadow meel kasta cadowga kaa jiro, cadow Soomaaliya dhan adlig ku soo arkaysaa. Indha yeelo Soomaaliya, wax meel kasta waxaa loo soo ordooyaa gobolkan. Xamar waxay u soo ordoosaa inta, Puntland waxay u soo ordoosaa inta, Baydhawa inta, Kismaayo inta, kulligeen annaga noola soo ordooyaa. Alloora annageen inaan caqli aan yeelano, waxaa loo soo ordooya baddaan iyo beerahana loo soo ordooyaa. Caqli yeesh.
Koonfur Galbeed wakhti bay naga cuntay, balse rag baa maanta Ilaahay u soo saaray, rag quwad Ilaahay siiyey, maskax Ilaahay siiyey, aqoon Ilaahay siiyey, ciidan Ilaahay siiyey. Alla maahana cid kale u baahannahay ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya taladayna annagana ag taallaa. Ciddii talada nala wadaagto waa dadka nala dega, waa dad kooban oo tirsan. Digil baa nala dega, oo waxaa nala dega dadka maxaan ku Banaadiri la yidhaahdo, waxaa nala degay Shiiqaal Gadarshi, dad kooban waaye. Marka insha Allahu tacaala talada dadkaasay nagala dhexaysaa.
Wixii jiran waa la qaybsanaynaa, cidna waxa uma diidina, cidna ma eryowna. Annaga taladayna annagaa iska le, masiirkayna annagaa ka tashanan, cid aana ugu abyeelaynin ma jirto. Horumarkayna iyo hoggaankayna ayaa garab taagannahay.
Koonfur Galbeed haddii eed laga sheegaayo iyo haddii la dhaliilaayo, aniga koowaan ka ahay. Wax dowlad layiraahdan ma ahan, ma jirto, taasaan idin sheegay anaga.
Haddii aad u murqo weyn tahay oo dadkan gobollada kula degan aad u weyn tahay oo dadkii liidarka u ah aad tahay, adigaa lagaaga fadhiyaa dadka kale inaad, maxaa la dhahaa, gogol u fidiso. Duruufta adoo murqahaaga bannaanka dhigata aad qabto, ninka kale ka warran duruuftaada 100 jibaarkeedu qabaa, laakiin meeluu ku sheeganaayo ma leh. Maanta dadka Kuntuwaarey iyo Sablaale joogo gogoshaan isuguma imaan karaan, waxa ay rabaan ma sheegan karaan. Laakiin waxaa la rabaa maalin walba, oday aan saaxiibanaha wuxuu dhihi jiray, diwmadow maalin maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye daawaga oo la daystaa. Maanta annagaa gobolladan hormuud u ah, annagaa naga rabaa dadka aan 200 500 oo sano aan wada deganayn annaga inay nagu seexdaan, annagaana laga rabaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhigno gogol oo ay ka soo qeybgalayaan dadka gobolkan iyo, maxaa la dhahdaa, gobollada kale aan degannahay nala degan, si aan aayaheenna ugu tashanno, si aan ugu gudubno qabiil keligiisa oo meel degan inaan u gudubno.
Ugu dambeyntii, shirweynaha ayaana laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah oo goobta laga akhriyey.
Warmurtiyeed shirweynaha ayaa ka tashiga beelaha Biyamaal ee Dhurqoba 2 oo ka dhacayay magaalada Marka, deegaanka Hoos Qaboobe, intii u dhexeysay 25-ka ilaa 27-ka bisha saddexaad 2026-da. Falanqeyn dheer kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Qodobka koowaad, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 isla qiray muddadii ay jireen maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aanan beelaha Biyamaal ka helin matalaadii ay xaqa u lahaayeen, iyadoo aan wax garowshiyo ah laga bixin cabashooyinkii beelaha Biyamaal iyo kuwa la deegaanka ah ay ka tirsanaayeen maamulada kor ku xusan. Qodobka labaad, iyadoo la ixtiraamayo rabitaanka bulshada, islamarkaana laga dhabeynayo inay bulshada hesho matalaad ku dhisan sinaan, xaqsoor, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 isla qaatay in aanan masiirka deegaanada beelaha Biyamaal usii daba fadhiyin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qodobka saddexaad, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 caddeynayaa in talada beelaha Biyamaal ay taalo magaalada Marka, ayna u xilsaaran yihiin golaha hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biyamaal ee loogu igmaday shirkii Dhurqabe 1 ee ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale kan maanta ee Dhurqabe 2 ka dhacaya Hoos Qaboobe ee degmada Marka. Qodobka afaraad, wuxuu shirweynaha Dhurqabe isla gartay in beelaha Biyamaal gogol aaya ka tashi ah u dhigaan dhammaan beelaha walaalahood ah ee ay wadaagaan deegaanka iyo tabashada matalaad la'aaneed, iyadoo shirweynahaasi loogu magac daray Guulwade, waxaana lagu mudeeyey inuu qabsoomo 15-ka bisha afaraad 2026-da ilaa iyo 1-da bisha shanaad 2026-da, kana qabsoomo degmada Marka. Qodobka shanaad, si loo gudagalo isku dabaridka iyo qabanqaabada gogosha ee ay beelaha Biyamaal u dhigeen beelaha la-ood wadaagga ah, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 u xil saaray golaha hoggaanka iyo siyaasadda dhaqanka beelaha Biyamaal inuu magacaabo guddiga qabanqaabada shirweynaha Guulwade, iyagoo wadatashi la sameynaya beelaha kale ee deegaan wadaagga ah. Lamber 6, wuxuu shirweynaha ugu baaqayaa dhammaan beelaha deegaan wadaagga la ah beelaha Biyamaal inay si buuxda uga soo qayb galaan Shirka aayakatashiga deegaanka ee Guulwade. Qodobka toddobaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taageerto rabitaanka shacabka, isla markaana ay fududeyso hanaanka sharciyeysan ee lagu xaqiijinayo himilooyinka siyaasadeed iyo aayakatashiga deegaanada iyo beelaha masiirkooda siyaasadeed maqan yahay. Qodobka sideedaad, waxay beelaha Biyamaal ugu baaqayaan beelaha kale ee ay deegaan wadaagga yihiin midnimo, nabad, wada shaqayn iyo aayakatashi mideysan oo aan cidna gaar u lahayn. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somaali TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeenta sugman doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.